Fiican wala leefaa ku jira, markaa ka baxa kusoo waxa leefa hadda shita ii sheer garee. Dunidu waa cayn bacayn, waxaad ceebtow taqaan. Hadda leefkaan ku jiraa, hadda heestii oo waxaan shidaa gadagada dhulkeena, adinkaada ku bilaaba. I love you. Keligaa idi maqlaa, waa sii daaya, waa taabta leefka. Si fiican, si fiican, madaxa madaxa baalbaraambura, adinka isuga wax yar. Ay. Dunidu waa cayn bacayn, waxaad ceebtow taqaan, qof bay camalkii camalkiisa tahay. Iska fasirta adinka asxaabay, adinkaa idin dhiibay messengerkaas. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala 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 hala. Dunidu waa cayn bacayn, waxaad ceebtow taqaan, qof bay camalkii camalkiisa tahay. Tolay tolay. Haddana waxa weeye heestii hordhaca, heestii hordhaca.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, gerida dishaay gedka habo. Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, gerida dishaay gedka habo.
Ha, may. Haye, haye.
Gabdhowde gafanuu ku naaxay gadada ku yaale gabaraydu cunaysay. Markii ay gabdhowde gafanuu ku naaxay gadada ku yaale gabaraydu cunaysay. Gubanimadooyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gubanimadooyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno.
Ka jooji dee. Ikaadi, heesta, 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 heesta.
Jiilkii gaboobiyo cilkii gaboobiyo cadhadii u geysay, cadhadii u geysay jiilkii gaboobiyo.
Abaa leefaa ku jiraa, markaan ka baxaan ku socaa. Taleefon badanaa. Talweyne, Talweyne Cayrow. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Nabad. Marti culus, marti culus, leefaa ku jiraa, mala socotaa? Ayo, waa idi sii daya caawa, habeenka ugu horreeyey aan la hadlo, waa idi sii daaya. Yaa kula socda? Aan ku sii daaya caawa, taariikhda galaan ku dhahay. Cafi masaabax ayaaney inaad roobku cafiye.
Cafi masa ayaan ada hadal aan aamusay.
Ah, thank you, Diana, waa ku salaamay bye. Waa isoo gaartay bolojigaaga, haddana waa maqlay. Thank you, bye. Cafi masaabaxaadina.
Cafi masaabax in adeertay, iga raali ahaaw. Ayaan beelooyana haad beerkay iga taal. Boqorad baa tahayo gabaharan boqahay lahayn. Beesha Gaal Jecel iyo rag bahawaanaba ku dhalay. Anaa bartaydahan cawadaha kaaga bixinayaa. Bishoo barabaatee ayaad u baahan tahay, waa ku salaamay. Leefka maxaad kala qayb qaadanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa caawa?
Oh my God, that was beautiful. Thank you very much. Adiga iyo martidaada aadaan idin salaamaya. Anoo ah Ayaan Xasan Qaasim. Ina oday waa ku salaamaya. Waana maxaan ku irahdaa, kaaga mahad celinaa buraanburka quruxda badan oo ii tirisay. Thank you. Mul soo gal.
Ku socda. Maadaama aan hiil idinkugu imid oo anoo maaragtay shakhsiyadeyda aan iska difaacin ee aan qof u hiilinayo, iga raali ahaada. Walaalahay aad tihiin, cafiya masaabax, iska kee cafiya.
Yaana naga raali ah abaa, bisha jidkeeda waa gaftaa, walaalaa nahay, dadka guriga ku wada nooloo isla dhashaa isdagaalo, waa fahantaa umalayna.
Aad iyo aad.
Marka abaa, aniga wax ebelba wax ma kuu qabin, mana kuu qabi doono, haddana kuuma qabin, mana laga yaabo inaan kuu qabo. Walaashayaa tahay oon ku qaldamay, igu qaldantay, raalli ah abaa.
Raali ah, ana sidoo kale raaliga ahaw, iguna salaama walaasha Niciim Brinka. Ayadana meeshaan aan uga aan ka aan waxaan leeyahay cafi Maasha Allah, intii dembi aan kaa galay waa is cunnay. Ilaahay hana wada cafiyo, aan is cafino. Sanad cusubaa la gelayaa annagoo walaalo ah. Kolley caawa habeenka ugu horreysay aan taleefon kala hadlo walaashay Ayaan, waa markii ugu horreysay, waa hadda, waa caawa. Waxaan ku leeyahay in adeer, annagoo weligeen taleefon halo isdhin, adigana weligaa codkayga inaad ka maqasho baraha bulshada maahane aanan kula hadlin. Anna sidoo kale ayaan maaragtay is cunnay. Marka caawa leefkii annagoo is aqoon aan isku cunnay ayaan isku cafinay. Intaasna waa farxad iyo gooni ah aan u sheegayo ummadda Soomaaliyeed ee na maqli doonta iyo kuwa na maqlaya. Waa markii ugu horreysa aan la hadlo gabdhahan. Muna waa la hadla hadda kahor, dhowr habeen ka hor aan Muna isla hadalnay oon taleefon iskula hadalnay oo iscafinay, laakiin ayaan caawa habeenka ugu horreeyay. Icafi ayaan, in adeer nolow, cadowgaagu nolow.
Mar walbeeto cafisaa ka tahay dhinaceyga kowdhe. Qof walbeeto dadka waxa waaye isxigana dee saas inay isu sii xumeeyaan ma fiicno. Mar walba ani waan cafiyaa.
Sax.
Marka waxba ma kuu qabin shalay, maantana wax kuuma qabo. Habaryartaana dee salaan Zamzam waa og tahay dee saddex ani iyo Munay Zamzam hal meelaan kuwada duuganahe, hal qabriyaan qabnaa moogida.
May Samsamna sidoo kale waa salaamaya.
Samsam waa wacnay, way naga jiiftaa. Markaa livekaada aragnay horaan Samsam ka wacnay, way jiiftaa, ma naga qabanaysa daayay seexatay.
May, maasha Allah, ayadan insha Allah waa is heli doonaa, habararta gabadhaan u ahay. Marka kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay we love you, noolaada. Weliba caawa dadka u horreeya ka hadla leefkaygaa tihiin, adinkaa furay aanan ku tashanay. Weliba waa sheekaa ku dhaca, sheekoy ku dhacay yah.
We love you too, wallahi.
I love you, waad wada salaamaya.
Dhiiga biyo maaha dee, Zamzam dayaxaa laga hayaa koodhe. Waa ku salaamaya inooda koodhe.
Haye naadeer, aad baan
Runtii aada u mahadsan tahay, buraanburkaagana waa ku mahadsan tahay, martidaadana waan salaamaya, aada u mahadsan.
Sidoo kale Munana xabadeeda, Muna maan may ahayd, Muna maaneyadahan, Muna muhiim, Muna muhiimeyadahan ku mireynayaa mas-uulada Hawiyenimahan muuqdaba ku dhalay malqabyadii reer Gorgahartoon lama hagi karin, magaca Hirahabyanimahan muuqdaba ku dhalay. Maanta muduloodiraha baa la marinayaa, maqaamyadii reer Abgaaloon lama hagi karin. Kabaala samayn, kabaalaa tahay nimankii murtida badnaay. Waa ku salaamay adigana, aadaa idiin salaamaya, aadaa idiin salaamaya. Ala iska kay cafiyo, anu kolley gardarra adi ku maagay caawana, macnaha been alla caaye, xoogay ma dhibaanka isoo jiitay oon maaragtay xambaarsanaayad iga taabateen. Weliba khaasatan waxaa idiin soo ataagay taasi ahayd. Walaalihiin adinkana cafis ka dalbada ma dhibaan dee shaksina le, qofkii shaksina qof walba qofkii afka la soo galaa iska celiyaan leh.
May, Madhibaan horaan u raaligeliyo kowdhe.
Saas waay.
Amaxdhe, sababta annaga waxaan u haysanay Madhibaan shaksi aan, annaga qabiiladooda maana haysanin, waxaan u haysanay gabadhaas uun, ma fahamta?
Waa garta.
Me annaga Madhibaan waxay naga hadleen amba noo dhimeenaaba iska yarbo.
Saas waaye, iyagana walaalehen raalli ha naga ahaadaan inta yartahay adoo la qanjaruuftay. Marka aada idiin soo dhaweyn oo idin salaamaya, asxaabta kalaan siinaya janis.
Ani wax yar ma dhihi karaa?
Haa, ku soco.
Aniga suldaankooda nabadoonka ma dhibaana isoo fasaxay inaan beerka uga dhaco markaad gaal jecelka fuqi wayseen. Fasaxa ahay nool raalli.
Haye, waa ku salaamaya.
Tigidaan watay ani.
Tigidaa wadatay, maasha Allah, maasha Allah.
Tigidaan watay. Waa mahadsantihiin, guys. Okay.
Haye.
Love you. Bye bye bye.
Haye, haye, abaa, haye. Caawo iyo caalamka, caawo iyo caalamka, maasha Allah. Caawo waxaa meeshaan isku cafinay gabdhihii walaalahay ahay, aan is cunnay annagoon is aqoonin, isgaranayn. Ba waxyaabaha aan ka dhaxlay 2020-ga waxaa waaye dad aan is aqoonin maaragtay oo is caynaya, ma fahamta? Isma yaqaanaan, weligood isma arkin, ma fahamta? Marka maasha Allah, walaalaheen waa is cafinay. Aniga cidaan wax u qabo male, khaasatan aniga habeenkii markaan seexanayo cid walba waa cafiyaa. Dabeecaddaas aan leeyahay inaan cafiyo cid walba oo wax iga tabanays ama aan wax ka tabanayo. Haa.
Haddaad caayo anigu caayada.
Halo, halo.
Hal caayo.
Halo, war ma hadashiin?
Waxaan dhegeysatay dhexgeli.
Waa maxay wax? Ah.
Calaykum salaam. Leefaan ku jiraa, mala socotaa?
Daawanayaa.
Haye, maxaa ku darsanaysaa?
Adiga bilaanta aad laga helay qofka ku soo waca.
Codkaaga waa hooseeya.
Laakiin aad laga helay wejiga ka helay, markaasaan kuu soo wacay baan ku yidhi iskaabulaa guriga ka jiifaana.
Okay, waa mahadsan tahay. Wejigaan ka helo kaasna leeyahay waa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dowladda maa taageerti?
Dowladda anaa waso, hooyaday dowladda was. Fuck dowladda. Who is dowlad? Dowlad ma dowladda waddanka ka jirto? Waddanku dowlad ma lahan. Dowladda maa taageerta liisoo waca? War xoog miya? Caawa waa happy new year. Dowlad xataa ma haysta, maxaa iga rabaa? Dowladda maa taageerta kulaha. Ah, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqle?
Waa ku maqlaa. Caawa habeen ku horreey ayaan aas maqalnay eedo iscafina. Ku soco.
Wow, codka munaan kusoo gaaray. Maasha Allah. Waxaa maqli jiray halaagii dhacay looma kala harin.
Looma kala harin.
Maqla hadda?
Si fiican waa lagu wada maqlaa.
Halaagii dhacay 2020 oo ahaay. Hadda waxa waaye heshiiskii dhacay looma kala harin.
Looma kala harin, wallahi looma kala harin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaan u hambalyeynayaa Ayaan Xasan iyo waxaan u hambalyeynayaa Mune Xuseen. Isku soo qaadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bini aadanku waa isqaniinaa waana kala fuqaa, ummadda layskama uun dul saaraado.
Aad iyo
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley anigu waan idin hambalyeynayaa. Dee cafiskana waanu ku jirnaa ee anigu waan idin cafiye, idinkuna na soo cafiya. Dee inkastoo naan dee annagu anaan bartilmaameedka ugu weyn ahayn, laakiin aan iska ahayn minashiibiyada hoose sidii la sheegayba. Maqal ma jira?
Si fiican, si fiican, danana lagu maqlaa.
Marka ayaan iyo ayaan horta waxay tiri tigidaan watay, intaa yaran kasoo gaaray. Waxay tiri suldaanka gargaartaa tigidka isoo siiyaan ku caytamayay. Naagta la yidhaha Muno iyo Ayaan, laba gabdhood oo Hawiye aad tihiin, raaligelin buuxda siiya beesha Maxamed Gargaarte, waayo qofaad ishaydeen, qofka in lagu ekaadayna ahayd. Ayaa naftirkeeda waa laga saaray eed iyada xataa tigidka ugu aaweeya waxaa loo jaray oo Hawiye looga saaray. Ayaana waxaa waye tigidkaasna gubataa u ahay, tigidkaasna gubataa u ahay. Laakiin maanta waa maalin adduun, berrina waa maalin aakhiro. 2020 daraamana waa lasoo afxiray. Kolley qofkii caqlilu waa soo afxiray. Saas daraaddeed raaligelin buuxda, ilmaadeerayaal, waa inaad bixidiin. Dadka waa dad walaalahaya, waanu wada sinanahay. Waxayse ahay inaad in badan ku sheegteen. Anigu waxaan halkan ka dhiibanayaa, maadaama fikirkayga aan iska leeyahay, qofka idinla hadlayna waa qaali, waxaan halkan ka dhiibaa walaalahaya inaad adinkana walaalihiina aan u wada sinanahay, inaad ka bixidin raaligelin wixii carabkiina kasoo baxay, ama tigid ug wata ama tigid la-aan ha aado, ama qof ha idinku kallifo ama shaksi ha idinku kallifo, laakiin qabiil waa qabiil, shaksina waa shaksi.
Aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo wax yar.
Magaalnimada iyo geesinimada.
Wax yar, wax yar. Khaaliyey, wax yar sug, baaqaa socda, wax kalaa socda, arrin kalaa imaatay. Halo.
Diana.
Haa.
Waata Naciima, Naciima ku soco.
Naciimana waa imaatay oo ku taaganahay. Aad baa waxaa idinku mahad celinaya inaa iga roonaateen oo adinka isoo raadiseen. War waxaan ku dhahay, war qalbiga ma idin dhex geliyaa, madaxa ma idin saaraa, ma garanayo. Naciimo, in adeer iska kay cafi, hiil baan kugu imid. In adeertay baa tahay, dhiiggu biyo maaha, naag irir samaalaa tahay, anaa kaa gardarnay, walaal iska kay cafi.
Walaalo, may maqlaysaa, Diano?
Si fiican, dadka dhan waa ku maqlaayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Diyaana, aad baan walaal kugu salaamayaa. Walaalo, horta taageerayaashaadaan salaamaya. Taageerayaashaad horta waa dad aad u adag, ogow taas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan u salaamayaa adigana in adeer aad baan kuu salaamayaa. Walaal macaan, dhiigu biyo maaha, waa run, gabdhaynu isla nahay. Dee walaalo, ma aragtay, qofkuna markuu khaladkiisa qorto ee uu yiraahdo walaal anaa kaa gardarnaa, walaal dee ma noqdo macangeg iyo doqon. Bilis baynu nahay, dadku waa islaayaan, waana maaragtay waa heshiiyaan.
Inaadeer, waan kaa aqbalay, garabkaagana waa taaganahay. Diyaanoy walaalo, aad baan ku salaamaya ana, thank you inaadeer. Hal codsi baan wataa, Diyaanoy, ma odhan karaa?
Aad iyo aad.
Diyaanoy walaalo, hal codsi baa jira. Halkaa codsina walaalo waxa weeyaan, aniga Naciimaa la yidhahda walaalo, qabiil iyo waxaas toona ma qoro. Laakiin dad baa jira walaalo, beesha reer Sixaaq oo aad iyo aad iyo aad kaaga cadhootay, Diyaanoy. Diyaanoy, halkaas annagu waxaanu weydiisanaynaa dee maaragtay inaa raaligelin ballaaran maaragtay ka fidiso. Annagana walaalo waxaanu aniga Naciima ahaan waxaan ku leeyahay intii aan kugu tufay iyo intii aan ku maagay iyo intii ma aragtay dee waxaa la yidhi nin maxaa la yidhi cunaa la qabtay maxaa madhuusi inaadeer raaligelin halkaasaan kaa weydiisanaya walaalo, saad ii weydiisatay.
Mid lamida walaalahayga reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay ha cafiyaan intii yaroon ku tufay, raalli ha iga ahaadaan. Naciima sinaneheyana aad iga taal sadriga sinjiyadii Sheikh Isxaaq baan salaamayaa. Sokeeyaa bar jeclo hoosana lagu dhammayn soca cimrahaya nimahaankiisan dada lahay anaa sidaa doontaba ku samaynayaa. Cafiya masaamax sinjigii Isaaq dhalow, waa kaasaa dee intaasa lagu cafiyo.
Dee wataa gobonimadu, gobonimadu waa taasaa. Diyaanoy, aad iyo aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, waad ku mahadsan tahay inaadeer, garabkaaganu taagannahay, bilis baynu isla nahay, we love you walaalo.
Maasha Allah.
Garabkaagana waa taagannahay, Diyaano Qalanjooy. Dee inaadeer intii yaradaanu ku xagxaganayna sidaasaan kalaan inaadeer anaguna kugu weydiisanayna. Reer Isxaaqowna waxaan leeyahay naga dhaafo gocashada, dee waa kaase walaashiine garab istaaga dee, maasha Allah tabaaraka Allah, and you look beautiful walaalo.
Aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay Niciimaay.
Maasha Allah inaadeer.
Niciimaay, waxaan ku faraxsanahay anagoo is aqoonin oo qofba qofka kale weligiis codkiisa maqal oo media iska naqaanaa is cunnay. Waxaan ku faraxsanahay caawana habeenka u horreysay, habeen waa jirta dagaalku, habeen dagaalnimo dagaal isku wacna, kaas tirada kuma jiro, laakiin habeenka u horreysay oo isoo wacdo anoon anoo ku raadinaya inaan ku raaligeliyo ayaad isoo wacday leefkii, annagoon is aqoon aa isku cunnay ayaan isku cafinay. Taasna waa macnaha waa dhaka kale aan leeyahay, ma fahanti? Maasha Allah.
Absolutely, absolutely, absolutely walaalo. Reer Isxaaqna waxaan leeyahay dee waa taa Diyaano gob iyo gobonimo lifeka idinku buraanburtay, idin raali gelisay. Diyaanay walaalo, mar walba welcome ayaan ku leeyahay. Of course inaad ismaynaan aqoon, laakiin waxaan ku faraxsanahay sanadkii oo aan dhammaanin inaynu maanta iscafinay oo walaalo waa la isku keen diray. Dee qofkii isku keen dirayna dee waad og tahay kolley, halkan wax badan kama dhahaayo.
Aad iyo aad.
Laakiin alxamdulilah walaalo, inta samaha ka shaqaysay ee badan ee weliba gabdhaha Hawiye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya ee sharafta iyo cisiga leh ee dee ay tahay ayaan Xasan Qaasi bigubiyo maaha muna muhiim oo hadda igula jirto. Dee walaalo, waxaa farxadda halkan iyo ubaxaanu soo tuurayna. I love you inaader, thank you, thank you.
I love you too. Marka tiimkaygii aa dhaarsan oon weli ka qabanin ayagaa caawa haddana ku wareejinaya hambalyada. I love you aan leeyahay, pagekaagana insha Allah waa kaaga baraanburi doonaa. Qof walba Maadaama ay xushmayseen oo pagekaygii aad adinkii iga roon iga fiicnaateen ood kaygii oo lagu soo hormaray, waxaan ku qasbanaya inaan pagedkiina adinkana aan idinkaga baraanburo insha Allah oon idinkugu imaado.
Thank you. Thank you.
Insha Allah.
Abwaanad baa tahay, naag yar baa tahay, naag qurux badan baa tahay, naag kartila baa tahay. Inaadeer hore u soco, waxaan ku iri waxaa tahay dee kolley beeshii Hawiye. Anigu mar walba markay halkan igu yimaadaan tiimkii tiim Danab waxay yidhahdaan dee walaashay baanu maaragtay xalfadii xataa maaragtay lagugu caleema saari doono insha Allah. Dee kolley waa layga casuumay xafiska, maxaa la yidhahdaa, noo soo dira dee maxaa la yidhahdaa, invitationkana noo soo diro. Tusen tack, waa mahadsantahay xabiibti qaali.
Tusen tack, af Swedish ku hadashay. Tusen tack adigana insha Allah waa ku salaamaya, aad aad baan ku salaamaya. Muno, I love you abay adigana. Haye haye walaal, salaamu calaykum. Haye.
Muna soo
Bye bye, Diana.
Haye macaanto, haye haye. Wale waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay caawa, waxbaa ka dhacay, surprise baa caawa ka dhacday. Marka waxaan leeyahay walaalahayga dhammaantood cafi masaamax, annagoo is aqoonina isku qaldannay. Habeenka u horreysay oo wada hadalnana waay, habeenka u horreysay oo iscafinana waay, ma fahanta? Taariikhday gashay, maasha Allah. Ha.
Wacalaykum salaam. Leefaa ku jiraa, mala socotaa?
Yaana cadee, waa la socdaa. Intaan ku daawanaya caawa aad baa u faraxsana. Ilaahay khayr badan ha ku sii. Haddaad gabdho walaala ah idinkoo ah aad iscafiseen, waa idin hambalyeynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay qaaliya, Allah ku barakeeyaan ku leeyahay.
Maasha Allah. Weliba ayagaa mudan, ayagaa maanta aan macnaha ajarka iyo sharafta ayagaa mudan oo weli beejkayga ugu soo booqda aan ma filanin xataa, wallahi safarasta iga dhigan, fahamta? Marka waxaan leeyahay aaday u mahadsiin gabdhahaas walaalahe.
Maasha Allah, maasha Adduunka abaa wax laga qaadayo male. Insha Allah booska caysinta iyo noogu bedela wax wanaagsan oo aad wacyigelin iyo aad dadka u soo gelisaan gabdhaha walaalaha. Waa ku hambalyeynaya kun iyo kow jeer walaashay qaali.
Ani go-aankaas mar horaan qaatay, adi bil ka horaan qaatay inaan mar dambe xataa gabadhii isoo cayso Soomaaliyeed inaan u jawaabin. Go-aankaas waan qaatay.
Haba u jawaabin abaa, haba u jawaabin.
Waan qaatay.
Ilaaha ku barakeeyo.
Taariikh igu filan, cashar waa soo qaatay.
Caawa aad baan u faraxsanahay gabdhihii walaalahay ahaa waan iscaayahay oo iska cafiye qadka. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay walaashay macaanay. Denmark baan deganahay, waan ku salaamayaa in badan.
Waa kuu jeedaa, weliba kool lacaga igu wacaysaa.
Hore u socon ku leeyahay.
Aadaa u mahadsantaha abaayo.
Maya, free buu ii yaabaa, waa ku wici karaa intaan doono. Haddana telefoonkaa waan save garaysanaya, mar walba waa ku soo wacaya. Free buu ii yaabaayo, lacag iguma ah.
Aad aadaa u mahadsantahay, aad aad.
Aadaa mudan macaan. Asalaamu calaykum.
Haye abaayo, calaykum asalaam.
Ay walaal.
Haye. War aawo tiimkaygii, war aawo dadkaygii, caawo dhan tiimkaygii baa hadda raadinaya insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Hayey, baaskaas ka carar. Halo. Ayey, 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 baaskaas ka carar. Ayey, baaskaas ka carar. Qaali quruxaa sii dhamaysanaysa horta kow, horta kow qaali quruxaa dhamaysanaysa, kadibna waa asxaabta maadaama iyada ay wadatay. Qaali,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
haa, qaaliyay, ku soco. Raalaw, adaa ku soo waca iyadoo dadka dhan ku dadaminayaa. Marka maadaama kaa kala jaray, Niciimana waa soo dhacday, way iga ronaata caawa. Ku soco.
Waxaan leeyahay wow, wow, wow. Maalinba maalin bay soo joogtaa, jaranjaraba jaranjaray soo saarataa. Horta saaxiibaday Naciimo waxaan leeyahay, horta madaxweynaha tiimka jugta culus waxaan leeyahay adiga iyo ra'iisul wasaareyaal soo dhawaada.
Madaxweynaha qaxootiga dheh, madaxweynaha qaxootiga. Maasha Allah, maasha Allah.
Halo.
Ku soco.
Waxaan leeyahay queen of the summer, queen of the dabeeco, soo dhawow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaya inay iyaduna isqaninay, iyaduna mar ay soo qanintay codkayga soo shiday.
Sax.
Aniguna dee waaba u sheego, waxaa yidhi dhiig gubiyo maahan. Marka laakiin si dhaba isuguma aanan tufin weligaya. Horta weliga nagana kalama aanan xirin, weligay block ma saar, iyaduna ima saarin. Naciima horta waxaa leeyahay soo dhawow in adeer qaali.
Sax.
Waa qaali qofka kula hadlaya. Ayaan iyo Muno, maasha Allah, gabdhihii ilma adeeryaalkayahay, soo dhawaada. Horta reer magaalaad tihiin, dad educated oo waxbarta inaad tihiin caawa ay si fiican usoo caddaatay. Waxaad fahantaan bal sanadna in lagu jiro, ma aragtay, daraame sanadna laga baxo. Habeen dhawada Naciimo fiirsanaya iyadoo le sanadkan 2020 waxaan kusoo gebagabaynaa daraamihii, wayna dhacday arrintaasu, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Annaguna dee waa hambalyo kale. Adduunkaana wax yaraa laga qaadaya, waxa yarkaa sharaf iyo qosol iyo farxad in lagu noolaadaa fiican. Maalin walba ma aragtay daraame iyo cay iyo dhibaato laguma jiri karo. Anigu qofaan oo qof bini aadan aan caayo ama ma aragtay aan hadal kulul ku iraa, wallahi 2020-ga iigu horreeyey, asagana caawa ha iigu ekaado, halkaa ha igu soo mar horan joojiye anigu, laakiin halkaaba ha iiga soo gabagaboobo.
Sax.
Ani waxaan idin leeyahay gabdhaha walaalaheeya ee Ayaan iyo Ayaan, horta ayada in badan aan ku tufo, waxaan idin Hawiyaba matiidba ayada tigidaanba u jara hooma.
Sax.
Marka weli muna ismaanaan gaarin horta, laakiin Ayaan waa ku tufayo, waxaa idhi adigu horta cidda kaba baxba kumaba jirtide. Marka dhammaan cafi iyo masaabax aan kasoo laabasho lahay inaad iga tihiin, adinkana waa rajaynaya inaan cafi iyo masaabax iyo walaaltinimo aan halkaas kala helno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Reer magaalnimo iga dheh, educated iga dheh, dad wax soo bartay iga dheh, dad fahmaya xumaanta iga dheh, dad wanaagga fahmayana iga dheh. Laakiin weli dacwaan qabnaa. Anigu dacwaan qabaa qofu aho. Dacwada aan qaba waxay tahay dacwo adinka idinma qabo, laakiin waxa aniga aan samayn lahay inaad samaydiin aan jecelahay, si kaleer oo waadaxa u samaydiin, maadaama hadeerta ay kamid tahay cafiska aad wadin, weliba adinku aad noo bilowdeen. Khayr badan Allah idin siiyo. Dadka qaraabada ah oo ehelka ah oo qabiilka gaanweynka ah Oo maanta qabiil Soomaaliyeed oo ka weyn ama ka tiro badan oo aysan jirin, oo ma aragta anigu khaasatan aan ka soo jeedo beesha Hawiye ama beesha Gorgaarte oon kasoo wada jeedno aniga Muno iyo beesha Hawiye, aniga Muno iyo Ayaan aan kasoo jeedno, iyo ummadda Soomaaliyeed dhan. Horta marka hore inay iscafiyaan fiican, khaasatan beesha Maxamed Gorgaarte. Waxaan aad u jeclaa lahay Muno iyo Ayaan Xamdi, naagta la Niciima iyadu waxba kama sheegin. Muno iyo Ayaan oo laba naagood Hawiye oo isku halayn ma aragta ugu dheeraaday. Ilma adeerayaal, halkaa caawa meeg intay soo qabsatiin meel walba idinka maqlayaan. Qofta idin hor fadhida waa gabadhoodii ay iyagu boqorada ka dhigteen oy jeclaayeen oo intaas ma aragtay aruurintooda iyo heshiisiinta waday. Adinkoo xitaa Diyaano madaxeeda usoo istaaga oo ayaga madaxooda usoo istaaga oo adinka magaciina usoo istaagaya, halkaas caawa si buuxda uga raaligeliya, ilma adeerayaal. Waana sidaan anigu yeeli lahay. Anigu haddeer fiiri, labadiina idin raaligeli maayo, waan idin cafinaya walaalaheed. Naagta la yidhahda Queen Brink aan anugu u aqaani Queen Brink, oo iyaduna ah hal aaba keliya iiga kin xaggeeda. Bal eeg, kulligana hal aaba unba iiga kin xaggeeda. Ayada horta raaligelin buuxdaan ba siinaa. Queen Brinki raaligelin buuxdaan siina. Walaalahayga qaaliga, soo dhowaada. Walaalaan nahay, barahaas bulshada naga dhexayda, walaaltinimadanadii, wanaagii, sharaftii. Mune Xuseen iyo Ayaan Xasan inta usoo istaagteen adeeryaalkii raaligeliya, ilma adeeryaal, waayo shaksiyaa isqabateen, waxaadna u gudubteen qabiil. Marka ilma adeerayaal, adeeryaalkin raaligeliya, waadna mahadsantihiin. Aniga horta waxaan idin leeyahay mwah iyo mwah iyo mwah, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waa ku soconaa soo maa, Diyaano?
Haa, oo adaa ku xiga.
Maasha Allah, horta boqoradii sabarka, boqoradii sabarkoy Diyaano, horta maasha Allah, queen of the world aa tahay, queen of the world, maasha Allah. Waa ku salaamay, sanad cusubaan ku leeyahay. Maxaan ku leeyahay, insha Allah adiga iyo owlaadaada iyo sawjkaaga Ilaahay maaragta kuwii isku baraara oo maaragta sanadkan sanadkiisa kale bashbashi barwaaqa ku gaara Allaha idinka dhiga, cadowgana Allaha idinka qabto. Meel walbaan joognana cadowga Allah naga qabto.
Aamiin.
Taas markaa oga baxo, waxaan rabaa sanadkan waa dabayaaqo, habiin dambe sanad cusubaa dhalanaya. Insha Allahu tacaala. Horta waa in la iscafiyaa. Midda kale, Nicimo Brink iyo naagta la yira Ayaan Xasan Qaasin iyo Muno, saddexdoodaba maxaan ku iraa, waa dad aad u sharaf badan, waayo waxay garteen in caayadii socoto 2020 inay soo gebagabeeyaan oo ay dhahaan sanad cusub iyo baal cusub, baal cusub oo nadiifa iyo sanad cusub. Maasha Allah, qoftu marka uu qof wax fahmayo oo ilbaxa yahay ayuu taas gartaa. Waxaan idin leeyahay, maasha Allah, Ilaahay ha idin xifdiyaan yahay. Waxaa soo harta Nicimo Brink. Nicimo Brinki aniga horaan isu cafinay, mar labaadna cafis insha Allahu tacaala. Baayo, qalbi nadiifaan kugu soo cafinay dhammaanteenna. Maxaan ku iraa, naagta la yidhaa Ayaan Xasan Qaasin sidoo kale, ayadana waxaan rajaynaa wixii qabiil ay soo caysay, waxay dembi ka gashay maarata, ayaanay cafi soo weydiiso, sidii Qaali kuu sheegta, cafi soo weydiiso. Qabaa'ilo badan wax dhintay iyo wax noolba waad soo jaa'ifaysay, cafis weydiiso. Annaguna adigaan shaksiyan cadow aan cafis ku weydiisanaynaa, because annagu laftirkeena adiga waa kugu xadgudban. Waxaa soo haray aniga Muno. Ana horta Muno maba caayin. Maxaan ku dhahaa, Muno abaayo macaan, adigana cafi sidoo kale. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qoftii afkaygu gaaray ama adinkaygu maba gaarin oo qoftii afkaygu gaaray, waxaan leeyahay cafis insha Allah. Xaggaygana cafisaad ka tihiin, anigana insha Allahu tacaala inaad soo cafi doontaan waa laban. Marka waxaan aad ugu hambalyaynaa khaasatan gabdhahan gartay inay maanta inta soo fariistaan page-ka Diyaano, inay inta soo fariistaan yidhaahdaan "Abaayo, waa ku cafinay", na cafi ay dhahaan, halkaas cafis la isku duweydiistana. Maasha Allah, dadka bini aadanka waxaa la yidhi qofta marka uu maarata aad ogada hormarta waa ku cafiyey.
Waa iga raayeen.
Ee cafi markaad kala mar ajir aad u fara badan oo leeyahay Diyaano. Horta maasha Allah, aad iyo aad waa lagaa helay.
Dhibna ma leh labada qofood oo bini aadanka qofaa maaragta ku hormari lahaa, ayagaana ku hormara, maasha Allah. Waana cilmiga iyo aqoonta iyo waxgaradnimada iyo qalbiga nadiifka, khaasatan gabadha Nicimo Brinka leeyahay. Qof really aniga 4 sano miya aan ka badanaan aan friend la ahay oon daba socday, waa qof aad u qalbi nadiifsan intii qof qalbi nadiif yahay. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, Niciimo, waxaad ku ceeshaysaa kuna noolaan doontaa insha Allah, waa qalbi nadiifkaas. Waxaa soo hartay sanadkan, insha Allah, sanadka noo dhalanayo sanad khayraad oo nabada oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed Ilaahow nooga dhig mid ummadda Soomaaliyeed ay ku degto, Ilaahow nooga dhig mid colaada iyo qoraxyadu naga soo idlaadaan, Ilaahow naga dhig mid maaragta dhibaatada kuwa wada Ilaahay naga qabto, Ilaahow nooga dhig mid maaragta lagu baraaro. Kii hore ayaa naga noqday sanad maaragtay haraanti kulul nagu reebay, ee kan kale Ilaahow hertidiisa dhinac naga mari. Ilaahow Rabbiyo sanad khayraadna nooga dhig. Abaayo Diyaano, mar labaad iyo mar saddexaad, I love you wallahi min kulli qalbi, ma fahamte?
I love you too. My Dhiiggayga, my dhuuxayga.
Maasha Allah. Marka Aad iyo aad.
Waxaa ku xigta Waxaa kugu xigta Aamina Runa kugu xigta, sida la isugu xigxigo insha Allah.
Marka waa sidaasaan oga baxay, xabiibti.
I love you, abayo.
I love you, Qaeladane. I love you. Assalamu alaikum
I love you too, Run qalbi.
I love you.
Ku soco.
I love you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaana Cadeey, inadeertay qaali, qaali dumarey, quruxey, sharafey. Aad baan ku salaamaya walaalo, sanad wanaagsan. Sanad waliba hoodiyo, sanad waliba hoodiyo, maasha Allah. Sanad wanaagsan baan kuleeyahay, qurux badana inaadeer. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo walaalo, edebtaada, asluubtaada, marwanimadaada, maasha Allah tabaarakallah. Diyaanay, lama soo koobi karo. Koobkii baan ku yidhi guusha, maasha Allah, waad qaaday. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad, adig iyo odaygaaga iyo carruurtaadana Allaha kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, xabiibti filbaraka, sanadkan inoo la dhalanayana sanad khayr qaba Allaha inooga dhigo. Hambalya baan ku leeyahay naadeertay qaali. Halkanna Soomaali weyn baan leeyahay, Soomaali weyney, in maadeerayaal af waa isgaadhay, waa la iscaayey, qof walba baraha bulshada uu soo fadhiisto waa la iscaayey. Markaa Soomaali weyn waxaan leeyahay cafal iyo musaamax, cafal iyo musaamax baan leeyahay. Laakiin aniga Diyaanoy waxaan qabaa laba hablood oo imika kula hadlayay, oo midna la yidhaahdo Muno, midna la yidhaahdo Darbiyaarostoy. Labadaa naagood ma cafiyin. Habeenka luxudka Ilaahay qabriga la galo ee qiyaamaha maan cafiyin, laakiin Soomaali weyn waan cafiyaan. Soomaali weyn waan cafiyay.
Ilaahay dartiis ku cafi.
Qabrigaan la gelaya, Ilaahay baa noo dhaxa.
Aamina Runey.
Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu yidhi hadalkaad hadeer yaadna murugo kugu dhaafana hibashay ku reeb. Ma fahantay? Iyagu markay baraha bulshada annaka sheekha iyaga Sheekh Maxamed Gorgaate ay caayayeen, ay naga dhigayeen inamadayada iyo hablaha iyagu inay isfuulaan oo ay naga dhigayeen dad maxay qadibana ma ilaawayo taa ma
Jooji gacanta.
Sugaa ka dhex gelina, dhaaf dhaafa, ha ciil baxdo, ha ka leexdo.
Labadaa naagood Diyaanoy ma cafiyayo, Diyaanoy ma cafiyayo, labadaa naagood ma cafiyin. Habeenka yoomalqiyaama luxudkaanu haystaa.
Laakiin
Sheekhayga weligay sheekh Xamdi bay isleynayeen. Xamdi aabaheed iyo asalkeedaba ha caayaan, maanaan diidneen hadday Xamdi caayayaan. Xamdi ugama hiilinayna, waynantu iyadu waynantoodii. Laakiin sheekhayagaa la
In adeeray markale nooga dhigtaas doodaas.
Iska daaya, iska daaya, xornimo siiya.
Sheekhayagaa la gaadhay, Maxamed Gorgaataa la caayay oo wuxuuna ahayn laga sheegay. Marka labadaa dumara ma cafiyin, ma cafiyin.
Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum Diyaano.
Gabadha ha dhamaysata, daaya, ayada ha dhamaysata, daaya. Haye.
Laakiin Soomaali weyn oo dhan waa afal iyo masaafteygii.
Haye Aamino.
Okay, shukran, shukran abaayo.
Okay, waxaa ku xigta Baarlin, si laysugu xigxigaa la rabaa.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaana boqoradeena, ina adeertay laxmiya, dhiigu biyo ma aha. Diyaana quruxehey macahaney, codkeheyga maaga.
Waa ku maqlaa.
Dhalaashabanka hala sii mahanahay, codkayga maaqal.
Yaa yiri?
Diyaana waa mihiradihire gorgaartay maaqal.
Saas waaye.
Diyaana waa boqortooyadii Haadii amihiiradeen. Diyaano ha noolaato, ha jirto. Caawa waxaan ku wadnaa boqorka taashka ah, annagoo ah gabdhihii Gorgaarte, annagoo ah gabdhihii Gorgaarte, gabdhihii Danam.
Soomaali weyn.
Haddana haddaan isku sheegno Soomaali weyn, haddana qeybtii Danam ee waxaa guul noo ah, farxad noo ah, Nicim Brinki inay kugu timid beeshkaaga, kuguna tiri abaayo iscafino, adina cafiskii aad fidisay, ayadana kuu fidisay. Horta waa guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah, way iga raayeen caawa.
Diyaano, maasha Allah, taas horta guul iyo gobonnimo noogu filan, guul iyo gobonnimo inaan wada midownay. Niciimana ay tahay gabar walaasheed nagu qaali ah. Dadku way isqabtaan, haddana way heshiiyaan. Midaas waa mid. Midda kale, annaga qaxooti waxaan ahayn baa u qaxnay xagga oo Nicim Brinki. Marka hadda qaxooti kaloo cusubaa saaka lasoo diiday, caawa soo diiday, nay baa lagu yiri laabta farabani laga
Way dhib male, qaxooti waxaa idinka dhiga page-kayga idinka xirtay. Taasaad waa sababtii oo aqaana aad halkaas ku tagteen. Dhib male, Nicimana waa walaashin.
Maya, maadaama adiga aad dhoorsatay ina adeer, maadaamaad tiri anigu qofna ma caynayo, qofna ma qofka horta maxaa lagu yaqaana markuu mas-uul yahay? Maxaa qofka lagu yaqaanaa inuu yahay qof dhal mas-uul ama dhal boqortooyo? Waa inuu afkii adimihii ka adag yahay. Ee adigu waxaad qaadatay caawa boqortooyada taaskaad qaadatay. Maxaase ku qaadatay? Iyo adduunka darajaa laisi siiyaa inaad beesh ka caytamin, inaad beesh kala tegin, inaad qof kale u tegin, inaad qof kale aad kala soo hadlin beeshkiisa. Horta guul iyo gobonnimo middaa horta dhab dheh. Midda kale waxaan ku leenahay, annagoo wada jir ah oo garbahaaga taagan, dadkaad ku duulaysa aan nahay, ee hii iyo hoolna kula garab taagan. Diyaano, maxaa leedihiin dadka qolka igula jiro, group asxaabta iswadano? Hal mar aan dhahno Diyaano ha noolaato, Diyaano ha noolaato, hana jirto, hana ahaato gabadhii weligeed jiraysay, geesigii ahaa Gorgaarte, gabadhii Gorgaarte u codkeedii xabeeb ku galay, buraanburadoodii, beejkeedii ay mar walba qabiilka Gorgaarte naagta madaxa u saarnaa ahaa. Mar walbana waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa cadaaladdu ha shaqayso, weligeedba cadaaladdu ha shaqayso.
Oo gabdhahaas gabdhaha islaameed maxaa ii geeyey?
Waxaan ujeedaa
Gabdhahaas islaameed anoo aqoonin oo sani caayin maxaa afka ula gala? Gorgaarta ii geeyey. Marka anoo dalladaas sido inaan maaragtay aan maaragtay waxyaabaha qaar sameeyo ama meelaha qaar aan ku dhadhaco waa laga fiican yahay.
War caawa is cafis, war caawa sanad wanaagsan, is cafis waaye.
Maya, caawa cafiska waa fidisay Diyaano. Diyaano fiiri, ee Sara abayo, Diyaano caawa waa fidisay. Diyaano waxay leedahay, maadaama maxaa ii geeyay gabdhahaas walaalahay ah oo beesas kale aan uga caayay, macnaha ee qabiilka i qaaday Gorgaarta inaan magaciisa lagu ciyaarin. Guul iyo gobonnimo halkaas Diyaano Marka Gorgaarta wuu socdaa, Gorgaarta laba ma aha.
Gorgaarta. Fiiba fiiba Gorgaarte.
Dadka aan waxaan leeyahay oon baaqa u dirayaa, Gorgaarta inuu ayaga leeyihin u malayaan iyo shaksigooda, ayagu ma laha. Qofkii Gorgaarta u dhashta wuu soo geli karaa, qofkii Gorgaarto ka maqan gogol baa u fidsan, way soo geli karaan. Waa gabar kasto. Weliba waxaan leeyahay gabdhaha Gorgaartada leeyahay hadday soo galaan ma soo geli karaan. Yes, haddayna imaanin dee hore uma socon karno. Waa in wixii naga maqan la cafiyaa, cafis loo fidiyaa, gogashana ay soo galaan gabdhaha naga maqan. Marka maadaama dad badan asxaabta sugayso, gabdha igu qaaliya safka ay ku jiraan, ilma adeeryaal waana jeclahay, ku socdo, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan.
Okay, waxaa kugu xigto nacniciiniya kugu xigto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adeerkay Duduble, abidkay igama ag tegin, ku soco. I love you.
Ee Gorgaata waa tagoo tillaabsade heetaaniyeheeyi maqal.
Maqal.
Gorgaata waa tagoo tillaabsade heetaaniyeheeyi maqal.
Saas waaye.
Ee Diyaana dhidibada waa haste qurxoohooni maqal.
Saas waaye.
Diyaana dhidibada waa haste qurxoohooni maqal. Ee Diyaana guulaysa welihiga gadaal hamarin. Garaada leheesku dhaafahe garabka suuro. Xabiibtiyey awguuriyo, maasha Allah, qof miisaaman oo magac iyo mug balaatay. Anigu horta hooyada iga dhaaris inaan life dambe ka hadlo, caawana ha igu dambayda Ilaahay amarkii. Wadkaan kaa habaaraha igu tiri wax laga cayaarana ma ahan. Marka waxa waaye dembigeynana Allah dhaafo, dembi waaridkeynana Allah dhaafo, wixii caayana aan iska dhaafno. Sanad kheyr qabana Allah noo dhaliyo. Annaguna Maxamed Gorgaati waxa waaye madaxuu inoo saaran yahay, ee qof bini aadana ugama haybaysanayno, haybadiisaa ka weyn. Marka maasha Allahi, Diyaanoy, waana maaragtay ku sharfan tahay inaadan meelaha qaarkood ku dhicdhicin, inaadan caytamin, inaad ka roonaato wax walbo.
Hadda magac iyo mug baad leedahay muuqo oo maaragtay Ilaahay wuxuu ku dhibaanaha kaa qabto. Maasha Allah, waana kuu hambalyaynayaa. Waxaa waaye qofku waa qofka sabro oon qof kale u jawaabin, go'aankaada adagna isaga taagnaw in adeer qaali.
Maya, mar dambe Balana waxaan ka qaadaya ummadda Soomaaliyeed, adinka, asxaabtayda, tiimkayga, eheladayda, gabar dambe oo Soomaali inaanan caayin.
Maasha Allah, waa kugu hambalyaynaya.
Hadday si kasta ii cayso, inaanan gabar dambe oo Soomaali caayin, never ever.
Gobonimo, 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 gobonimo. Xataa waxaan kaa baryayaa qof dambe oo islaana ama Soomaali Maxamed inaadan caynin. Annaga saqiiraan haysanaa, waxaa la yidhi dharaabo qabow dhowrso. Waxa dhan aan gurayno waalideynta haddaan hadaladooda aan qaado lahayno ma aanan shalaynayn, carruurtaynay ku naqanayaan. Waxa waaye dharaabo qabow dhowrso horaa loo yiri. Ubadka Allah noo xafido, ilya ilaa cayna u dalabno ma ahan. Annagana iimaanka Allahna geliyo. Macaanay gabar adigu abwaanada hataa naagaha waxaa waa Ilaah naga sarreeya, waa ka sarreeyaa dumar, waad ka sarreeyaa dumarka hormuudkoodii baa tahay. Marka waxaa lagaa rabaa waxyaalo badan inaad ka waantooda oo ka dhowrsato. Maasha Allah, aqlin adaa iga badan oo hore u soco, guul iyo khayran kuu rajaynaa. Wanaaga iyo maarkaad maaragta, maasha Allahi, Maxamuud Gorgaati, Maxamed Gorgaati waa isku keento, hore u wad. Hawiyihii isku keeno, iyagana hore usii wad. Kadibna Soomaali Maxamed isku keeno, hore u wad. Kii wanaagsan u baraambur, kalaamkaaga sadaqayso. Aan iswaanino, aan isceshano, aan iscafino, wanaagana kuwa isku raaca Allaha naga dhigo, xumaanta ka cararo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka baxay.
Maasha Allah, ku soco. Waxaa ku xigto labadiina ku xigo Saare iyo Baxsan, qofka ku boodo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa?
Si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta caawa waa hamiin taariikhiya. Horta marka koowaad Ilaahay weynaay oo waaxidkahay waxaan ka baryaynaa sanadka cusub khayrkiisa Ilaahay inuuna soo xujiyo, shartiisana Ilaahay naga qabto. Walow uuna ahayn sanad islaam oo islaamku aan sanad kala leenahay, laakiin kolley waa sanadan xisaabtano oon ku dhaqanno. Ilaahay khayrkiisa hana siiyo.
Aamiin.
Intaa markaan kaga baxo, haddii aan walaashay waa lagu hambalyeynayaa caawa. Soomaali weyn oo dhan baa kuu hambalyeynaysa. Waxaa la yidhi horta magac iyo masiiba oo maalin bay baxaan. Hibe Eebba ku siiyey layskama qaadi karo.
Sax.
Hibe Eebba ku siiyey layskama qaadi karo. Gabar aad u sharaf badanaa tahay. Caawana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay cafiska meeshaan ka dhacay. Dhammaan gabdhihii walaalihii social mediaha, maxaan ku dhihi karaa, isku aflagaadeeyey ama wax kala gaareen, kuwii ugu horreeyey oo weegaan socday iyo caawa kuwii ugu dambeeyey oo yimid, intaba waa u hambalyeynayaa. Insha Allahna waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteenba cafiska dhacay mid dhaxal gal ah inuu noqdo. Dadku waa qaldamaan, carab iyo ilka isugu dhow way isqoomaan, laakiin qofka islaamka waxaa la rabaa qaladkii uu galay inuu kasoo noqdo. Maasha Allah, gabdhaha dhammaantood walaalahey waa u wada hambalyeynayaa in lays wada cafiyey. Intaa markaan kaga baxo hambalyada, Diyaano qof magac lahaa tahay, ummadiina waa iskugu raacday. Intaas gabdho oo walaalo ahna dhammaantood caawa waxay isugu yimaadeen adiga in lagu wada hambalyeeyo hambalyadaada, because waxa waaye qofku hadduu sharaf leeyahay ummaddu waa qadarinayaan, Ilaahayna maxaan ku dhihi karaa wuu ku qadarinayaa. Cidna ma aadan caayin, cidna uma soo magaciisiyeyn. Wixii maalmahan dhacayo o dhan waa aad ka dhowrsatay, ceebka saliin. Maasha Allah, boqortooyaa tahay, taashaana kuu saaraynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Gabdhaha walaalahay oo Soomaali weyn oo meeshan ku jira, rag iyo dumar intaba kulley waa lagu wada jiraa, ha maqlaan. Diyaano, horay u soco walaashay, hambalyo ayaanu ku leeyahay, ku soco abaayada.
Baxsan, Baxsan, Baxsanaa ku xigto. Baxsan, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baay Diyaana, waa ku salaamay iyo gabdhaha meesha ku wada jira iyo intii soo hadasho oo dhan aad bay salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan usoo dhaweynayaa gabdhaha walaalahay oo ilma adeeradee muno muhiima, walaasheen Ayaan, walaasheen Naciimo. Waxaan dhahayaa cafiya masaabax. Adduunkan waa laba beri, in lasii joogaa Ilaah baa og. Marka waxaan dhahayaa walaalayaal, halis cafiyo. Aniga horta anu beesha ma dhibaana, ma caynin, waxna kama sheegin, laakiin anigu waa tolkayga waaye, waa reer maxaa la dhahaa Maxamed Gargaarti, Maxamuud Gargaarti waa isla dhasheen. Marka waxaan dhahayaa walaalayaal, gabdhihii cafisi way waa soo hadleen.
Adinkana ka qaata. Ilaan iskuma aabba yeeline. Marka runta isku sheegno, walaalayaal, ani horta Ilaahan ka baqaa iyo waalid iyo dadka iiga wey ama qofka xushma siiyaa. Gabdhihii waa soo hadleen, laiskuma aabba yeelin. Runta laisku sheegaa, waa lais wada caaye. Walaashe haddaa Diyaana ilmaheediyaa la caaye, wax kastaa dhaceen, wixii waa laga tahansulaa. Wadadaa isdilo, xabad isku dhuftaa, diyaa la kala qaataa. Maxaa dhacay? Ma fahamtay? Diyaa la kala qaataa. Dadka inay isdilaan ee diya la kala qaataa. Meeshaan dil ma imaanin, only waa afle laga hadlay. Dee af laga hadlay wax faa'iida qiimo ma laho. Marka waxaan dhahayaa walaalayaal, oo gabadha walaasha tiri adduun iyo aakhira ma cafinaya, waxaan ku dhihi lahaa walaalay, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka 3 birda caloosha dad looguma qaado. Waxaan ku dhihi lahaa walaal, wax hadalkaa ku hadashay, waxaan ku dhihi lahaa ka tooba keen. Meeshaan waa la isdilaa, xabadaa la isku dhuftaa, ka waa la iska siiyaa, diyaa la kala qaataa. Waa la wada ogyahay dhaqankii Soomaali u taalo dhan saase, ma fahanti? Marka waxaan dhahayaa walaalahayga soo dhawaada. Waxaan dhahay cafi masaabaxa iga wadatiin. Gabdhahan aniga weligay ma dhibaan, waxba kama sheegin, mana caynin, mana aflagaadeynin, laakiin dhibaatadaas kasta dhacdo gabadhaasaa keento. Gabadha markay keento dadkiina waa soo caytamayaan. Marka abbaadiyaan adiga gabdhahaas walaalaha waaye, waa gabdha Hawiye ah, waa gabdho tolka ah. Tolkaagan meel cidlo looguma tago, Soomaali tiri. Marka waxaan dhahayaa waa guriga gobonimo. Sanadkan haddaan ku jirno maanta teedii tahay oo Friday noo dhalan doono sanadka cusub, waa maalin Jimco ah, samada furan tahay, malaa'igahana furan yihiin, sheedaamada xiran yihiin. Ilaahay waxaa nooga baryaa sanadka soo socda Fridayda ah Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Inta naga wada dhimato, waalid iyo walaalba iyo ehelba, Ilaahay jannada ha noogu jannada Allah ku bishaareeyo. Inta xanuunsan oo ehel iyo qaraabo iyo tol la wada yahay aan ka wada dhalanay, Allah noo caafiyo. Inta baahana Ilaahay baahidaa ka kiciyo. Inta agoon haysatana ilaa agoonta hala koriyo. Dowlad xalaalna Allah noo keeno, dowladda nabri naxtinna Allah naga bixiyo, migista Farmaajo wato ogaanti. Marka alxamdulilahi aan dhahaya. Walaalahayga qaaliga, waxa waaye bini aadanaan nahay, basharaan nahay, waa qaldami karnaa, afkeena waxbaa kasoo dhici karaa. Diyaar may maqle?
Si fiican.
Bini aadanaan nahay, bashar, waa qaldami karnaa. Waxaan qaldami karna waa Allah subxaanahu watacaala.
Dadku waa badiin, soo gabagabay. Marka intiinaan marka saas ah, inta kaleeta ha degto dad.
Marka marka waxaan ku dhahayaa aniga waa iska cari qof tortaay, hal naagaan ku dheganaay. Ilaahay subxaana watacaala ayaana waa iska cafiyey. Waa gabadha la dhaho Maandeeq, waa iska cafiye. Cafiye masaabaxay ka tahay. Anu Diyaano ima caynin. Maanta lifekeeda waxay tiri macalweyna i tiri walaasheeta waa i dhihi kartaa. Wax dhibna uma arko. Walaalaa layahay, jiiraa layahay, hawiyaa la layahay, markay ma la kala go'aayo. Gabdhaha walaalahayna waxaan dhahayaa muhiima muna muhiima walaashee, maxaa la dhahaa, Ayaan Xasan Qaasin, walaashee Naciim Barinki kurti, waxaanay dhahay cafi masaabax. Maxaa kuu sheegaa walaalayaal, inta waxaan ugu tacsiyeynaynaa gabar oo ayadana faamilka tolkaa naga dhimatay, maanta lagu soo aasay magaalada Minneapolis, oo la dhaho Xaawo Aalow, oo beesha Gaaljecel ah, suldaankiyaa dhalay Gaaljecel. Ilaahay ayadana waxaan ugu baryaa inaa jaro Fardowsa Allah geeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo, kitaabkeedana gacanta midigtana Allah u saaro, qabrigeedana Allah u nuuriyo, Allah u farxiyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo.
Maasha Allah.
Maanta nagu
Ilaahay u naxariisto, jannadiina Allah geeyo. Marka waa kaasaa dadka tirada ka batay. Xiiqsan ku soco. Suusu, okay, Ifraax ku soco.
Waa idin salaamayaa horta marka ugu horeysa, Diyaana iyo asxaabteeda oo ka mid nahay, aad baan idin salaamayaa. Horta Diyaana waxaan ku leeyahay mabruuk, mabruuk, alif mabruuk, maasha Allah, tabaaraka Allah, guul iyo gobonimo, maasha Allah. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa sidaan awalba kugu ducaynayna baan haddana kugu ducaynaynaa, awlaadaada iyo reerkaaga iyo ninkaagaba Allah kuu geliyo insha Allah biidnillah kariim.
Maasha Allah.
Waddan qurbaa baan joognaaye, Ilaahay ha noogu xafido ilmaha aanu haysano. Horta qof caytama faa'iido ma laha.
Sax.
Gabadhan hadda ka baxday, laakiin mid baan u sheegayaa: cafisku ma aha afka la iska cafiyo, waa niyadda. Labada gabdhood ee midna ay tahay Muno, midna ay tahay Ayaan, maalinta iyo aragti iyo waxaa naga dhexaysa Alle maanta yoomalqiyaame iyo inaanu is aragno oo marka waxaanu kala leyno kala goosano, because waxaanan lahayn oonan qabin Oon qabiilkayga lahayn, Sheekh iyo Shariif iyo Shaydaan intaba uu leeyahay, bay dhakada naga saareen. Waxay iyagu ay samayn jireen ayay iyagu naga saareen. Anagu ma caytamayno, mana waxaynayno. Qof haddaadan aqoonin, annaga Xamdi uguma helinayno, Xamdina uguma soconno. Xamdi naagi naag bay ahayd. Hadday iscaayaan iyo haddii kale toona waxba nagama gelin. Laakiin magaca Maxamed Gargaate ee dhulka la dhaceen, saa ula dhaceen, wallaahi inaanan been sheegin, shaksiyan baanahay. Maalinta yoomalqiyaame in laga gooyo iyo maalintaan aragti iska aragno, ama muna is aragno, bini aadan baa la yahay, ama aanu ayaan is aragno. Ma fahamtay?
Ifraaxey, Ifraaxey, waxaa waaye anigaba qabiilkayga dhan ay ga saareene, marka ma iska cafisin Ilaahay dartiis.
Maalin Abaayo, maya, wallaahi maya abaayo, waayo waxa waaye adiga aan kuu sheego, waxa waa qabiilka way kaa saareen, waan ogay. Xitaa heer waxaa lagu gaarsiiye in lagu yidhahdo guulad caddaa tahay, ma fahantay? Waa la socdaa. Laakiin abaayo, aniga horta inta kale aniga cafis bay naga yihiin, niciimaanan haysanin oo intii dambe unbaa caydan aynu ayna caayaysay, aynu ku istaakfuraysanaysay, ku xamdilaysanaysay, kuma haysano. Maxay gabadha la yidhahdo Khadraanan haysanin, gabadha kale la yidhaahdo Deeqa, maxay tahay, Deeqa baanan haysanin. Labada gabdhood oo weliba mid ila dhalatay, aniga mid ila dhalatoon curadkeedii aan ahay, oo waxaan anigu aan ahay iyaduna ay tahay, naagta la yidhahdo waxa weye Muno ma ay tamaayo. Waxa weye waxaan anigu ahay waa curadkii baan anigu ahay, Maxamed iyo Maxamuud baanu ahay. Gabadha la yidhaahdo ayaan iyadu waa saransoor samaalo, waa tan saransoor, waa iska dhaaf. Laakiin naagtii la dhalatay ay ii bixisay virus, ii bixisay coronavirus, coronavirus aan jira anoona dhalanin baan anigu isku haystay. Inaana kana dhashay igamana saari karto, igamana bixin karto. Aniga iyaga labadaa gabdhood aragti inaan is aragno, wax kala qaadno ay waa alyo, iyo inaan Ilaahay dartii aan Ilaahay noo kala xaq qaado, labadaas un waay.
Ma insha Allah, aada umahadsan tahay Ifraaxey.
Waana mahadsantahay abaayo, waana mahadsantahay.
Koley aniga madaxa ii saarantihiin, wax kastaa ku ciil baxaysiin.
Sanadkiisa abaayo, sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Aamiin.
Xitaa anigu ma haysto, xitaa anigu Gaaljecel kale ma haysto, xitaa anigu Abgaal kale ma haysto, xitaa Warsangeliga ay tahay baanan haysanin.
Kabaale waa kabaale, kabaale.
Kabalaxeeda ay tahay baanan haysanin, because waxa waaye iyaduna waa shaksi.
Maya, insha Allah gooniya gooniya wada hadleynaa insha Allah. Gabdhahaaseytu af.
Marka Annaga abaayo Diyaanoy, annaga madaxaad noo saaran tahay, laakiin labadaa gabdhood, wallahi gabadh ma dhibaano oo Maxamed Gargaartaa tii cafisa maanta iyo qiyaamaha ma cafis.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abbaay saasaa.
Bis adiga hadalkeeda dhex gelin, ka baxa. Aaminoy, waa ku salaamaya Ifraaxay, intaasa ku ekaysanaysa.
Abaayo, waxaa la yidhi mataqaanaa sir in yar kelmadeena ku darsanaa. Waxaa la yidhi ma ciil sokeeyaa ku hayaan mise ciddi hoosteed?
Ciil sokeey waa dareemayaa, waa ku dareemaya abaay.
Naagta ila dhalatay oo anigan curadkii ahay oo sida la arkay ii aayaysay oo qabiil aniga Xamdi laba jilib baanu kalanay. Maxamedkaan ahaana iyadna waa jilib Cumar Maxamed, anigu Fana Maxamed baana.
Sax.
Ma fahantay? Isma saarna. Maxamedna wuxuu dhalay 18 oday buu dhalay. Mayse saaran yihiin? Waa maya.
Waa may.
Haddana naagta sida la arkay dhulka wax aanan qabin ugu saartay. Aragti aan Maraykan aan ugu tagay Ingiriiska waa dhici kartaa, ta kalena Ingiriiska joogta inaan aragti markaa la noqono laba naagood oo markaa gartami karaan iyo in Ilaahay noo garqaado unba ku kala baxnaa.
Aadaa kuu salaamaya.
Abbaay macaanto.
Iska daa, iska daa.
Waxaan ku dhigahay.
Iska daa abaay, waxba May, iska daa, iska daa abaay, iska daa, iska daa.
Waxyara abbaay.
Aawe xiiqsana ku soco, dadka dhan ay soo wacaya, xiiqsan aawe.
Xiiqsan markii caynaysay, maxaa la dhahaa, caynaysa in adeerteed.
Gar meeshaan gar laguma qaada, waa la iscafinaya. Gabdhaha walaalahay Maxamed Gorgaarte waxa waaye way ka hadlayaan wixii ay qabaan, laakiin inta kale iska aamusta. Halo.
Halo.
Aa, leefa ku jirtaa, mala socotaa?
Maadiyaamay, horta waa ku salaamay, waa gabadh la yidhaahdo Khadra Waca Khadra Dhukurey.
Waa waray, soo dhawow.
Diyaaroy, diyaaroy, diyaaroy. Aad waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Horta waxaa ku leeyahay sanad wanaagsan oo wacan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa gabadhii aad 10-ka magac ku dhejin jirtay ee dee.
Iska kay cafi ina adeer, iska kay cafi insha Allah.
Walaalayaa tihiin.
Wuxuu yidhi gobonnimada dhalashay dharya maaha dhuun la iibsaday.
Sax, maasha Allah.
Imika qof baa lifekaaga igu soo taagereeyey.
Sax.
Horta Diyaanay, da inaad adeertay baa tahay dee. Inan dee Soomaaliyeed baa tahay doo in adeertay ah.
Waa sax baay.
Yes. Soomaalinimaduna macnaha waxa weeyaan dee wuxuu dhalashadu maaha dhar iyo dhuun la iibsaday. Annagu waxa weeyaan dee gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Ama gargaarta ama gurguuro ama cirka gal. In adeertay baa tahay aniga. Waxaa ka soco.
Laakiin ka noqo gurguuro waxa la yidhi Gorgaarta magaciisa waa waxaa dagaal ku galay ka qalay Gorgaarta abtiriskayga ah. Haddaana Gorgaarta een habar gidirna ma ihi.
Laakiin waxay gabadha inagoon isaqoon oo waxba ina dhex marin ayaa halka iga soo karbaashi jirtay. Haadaa Khadra Dhukuro.
Alcaasi hadda iska kee cafi, Gorgaartaygana halii daayo, abtiriskayga waa Gorgaarte, anaa ku abtirsada.
Maya, waa anaaba ku soo wacay hadda.
Maasha Allah.
Waxay oo dheer waa dareemay, dadku ay igu soo taagereeyey hablo walaalaheena. Dadku waa dad wada dhashay, waa walaalo. Macnaha waxa weeyaan anigu aqoon kuma lihi, adna aqoon ima lihid.
Caawa habeenka u horreysa oo aan taleefon aa leeda arka waa caawa igu horreyso, maasha Allah.
Waa big wac, big wac, big wac.
Maasha.
Waa Dhukuro. Inaad aad baan ku salaamayaa. Adduunka waxba lagama qaado. Hebel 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 hebel, gargaartana ku raaci maayo, buguurtana ku raaci maayo, Isaaqna ku raaci maayo, Hawiyana ku raaci maayo, ma fahan?
Waa sax.
Naa Dhukuro, waa ku salaamay.
Caawa haddaad dhimato waxaa laleeyahay aa maydkii naga qaada. Anigu haddaan dhinto waxaa laleeyahay maydkii naga qaada. Waxaas warka waa wax socdo maaha. Inaad waa ku salaamay adigana.
Xiiqsan waa naagta ku salaamaysa, xiiqsan dhukuraha dhihin Khadra dhanaayaa. Beejkayga waa caawa cafis, Khadraad leeda.
Timi way soo baxeen, timaana iska xiiray.
Diyaano.
Haa.
Magaceeda nicknamekeeda waaye.
Diyaana page-keeda ku jiraa.
Maya, waa inaad Khadra tiraa, waa inaad Khadra tiraa caawa habeenka cafiska, ma fahanti?
Waxaan leeyahay horta gabadhan waa salaamayaa.
Aniga Khadra Jaamac Cumar baa la yidhaahdaa, Khadra Jaamac.
Haye, xiiqsanay ha dhammaysato.
Korkoodhe.
Markay dhammaysataa ku soconaysaa ee marti waayo usii daa abbaay, dhammayso Khadra, dhammayso abbaay.
Aniga Khadra Jaamac Cumar baa la yidhaahdaa. Cid iyo cafi walaashay, cidaad doonta u hiili, haddaad doonto Farmaajo u hiili, haddaad doonto ilaahumaa Musabixi u hiilis, annaga shaqadayada maaha.
Sax.
Laakiin wanaadar waxa weeyaan aniga Khadra Jaamac Cumar baa la timahaygaana iska xiiray, mana dhukuri, timina way isoo baxeen, caloosha weyna daama sideed baan dhalay oo waa iska leeya caloosheeda waa iska buuqa balaqa balaqa.
Noo mashquul waaye meeshaa, noo mashquul waaye, ma lagugu mashquuli karo. Khadra Jaamac baa lagu yidhaahdaa bejka caawa waa cafis iyo sanad guuro wanaagsan. Marka ku soco wixii kuu dhiman, gabdhihii baa tiimkaygii aa tiradii ka bat.
Big wac baanu leenahay, big wac, big wac, big wac. Waxaanu leenahay sanad waliba hoodiyo laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa oo karbaash lagu xasuustaa. Waa ku sidee korsu soo qaad.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye. Aniga koley go'aana ka qaatay.
Diyaanoy, Diyaanoy, Diyaanoy.
Abay.
Naain adeer, waxa weeyaan waxaa sidee ilmaadeerta da waa ilmaadeero dee, waxa weeye laba dumaroo dee ilmaadeer oo Soomaaliyeed, waxaas waxba karbaash iyo waxaan waxba uma arko. Ee caloosheeda eega fidaan, caloosha sideed baan dhalay, waxaas waxba uma jiraane. Waa big wac, big wac waa inaadeer, waxaas waxba ma jiraan inaadeer. Anigu weligay gabadhaan ku karbaashinaya, Diyaanoy.
Weligaa ima karbaashin wallahi.
Gabadhaan life kuu soo gelin ee aan waxba kaa sheegin baan ahay. Dad caawa run doonayso ama been.
Aad weli ma maqal wallaahi, waa runta abaayoy, raalliga ahaaw.
Jiidan jirtay ananakadhukura ananakananana waxba ma laha. Naanaag laandeerabanayde naade naag isaaqabanayde naaduriyada waxa haddaad ijiidatay haddaad waxba kama soo qaado samooga dhow weri.
Sax.
Ee
Sabuurada de waxa flower iyo qosol socda iyo waxa big wax socota waad yaabi.
Laakiin nadar anigu Diyaano hadday jijidatay, hadday inadeertay, hadday ikarbaashtay, hadday taada naa fadhiiso, waana imikana usoo galo ragnimadeeda ugu soo galay. Diyaana watahay waa inadeertay. Marka waa tolku waa tol dee, ka gudub, waa ku sidee.
Codkeeda dhacsataa tahay waxa weeyaan qadra
Weligay Bilaahi wataa maqlaysee.
waa horaha loo socdo, hore loo
Diyaana life miyaa kuu soo galay? Weligay anigu life
May, may, weli ma maqal.
Diyaana ku karbaashaysa, Diyaana ku kaxaynaysa. Naa Diyaana hana wastee ka baxatay. Diyaana maxay ka galay? Hanagu xaarxaarta hadday doonto intaa lacag.
Maya, koley ani iska kay cafi in adeeray, ani weligay ma maqal adoo oo ikarbaashahay anigu, laakin waa ku karbaashay. Iska kay cafi, cafi masaabax. Anu gabar dambe oo Soomaaliyeedna ma caynaayo.
Yaa sheekadu waa bigwac bigwac. Imikana inaad haddaad doonto soo cabayso meesha 20 baa la gelayahay. Inaad waxa weeyaan waa haru socdo gawdhe. Inaad waxa weeyaan anigu inaad ertay hablaha tolka dadka waa iska cafiyaa. Anigu waxa weeyaan hooyo iska dhiban baan ahay, ma garanaysaa? Marka dadkan xeebaha isku soo tuuray iyo gabadhan Xamde iyo dadkan inantan habareka wahiyo waxaan isniciimay dadkan siryeynayne, dee xaqoodiiba dhexdooda ka dilaacay. Marka iyagana waxba uma hayo, waan cafiyey labadooda, halkaasaan ka cafiyey, Nicmo Brinki iyo Xamda. Adigana in adeertay baa tahay, waxa ka soco, waa hiil baad u timi, wuxuu dhiigu biyo maaha. Iswata, isku gurguurta, isku gargaarta. Daana in adeertiin baan hay, de ku daro, ku daro.
Ha, anaga isku gurguuranaynaa, waa isxambaarsanaynaa.
Anigu xagaa ku hadhaya daamba hooyo Soomaaliyeed baan hay, anaa calankii siteen naabigu waxnaya naafta soco u soco.
Haye, aadaa kuu salaama. Haye, haye, naadeer, aadaa kuu salaamay.
Weligay maalin na diyaaradii baa ku haysatay, diyaara ilka dhe na yeelkadeed baan anagaba qaar qotiya baa jiro ilka dhaadheer oo maxaa naga galay yeelkadeeda hana haysato, maxaa naga galay nana soo karbaash.
May, may.
Anaga soo wacday na hayso, sanad cusub baanu ku leenahay dee Diyaanoy inaadeen.
Mid lamid in adeer, mid lamid adiga iska daaya, gabar dambe oo Soomaaliyeed ma karbaashi doono insha Allah.
Saarnay, annagaa kugu shubanay, annagaa dahabka iyo luulkaba ku saaraynaa oo bigwax inaadeer kuleh oo lululu kuleh. Waa in adeertayaa tahay oo qaaligayga dhama. Wallaahi inantad karbaashaysay, Ilaaha Maxamed sama ku untaa ku dhaartay, ilaaha 99 maalin inaanan weligay kusoo leef kusoo gelaan Diyaana karbaashaya. Sababtay ta waxa weeyaan waxani waa don't worry. Qofku waxa weeyaan waa inuu waxna galaa, waxna ka baxaan, waxna ku furaa. Hadda ma fahantay inaadeer? Haddaad doonto codka iga xidh, shaqadayda maaha.
Aad iyo aad. Maya, maya, gadaalaa ka daawo doontaa. Codkaa ma xiraa, ceeb caleeg abaayo, raganimadii iyo kuraajada igu.
Marka in adeer dhiigu biyo ma aha, dhiigu biyo ma aha. Dee waxa weeye dhiigu biyo ma aha, biyamada biyahaaga iyo waxaaga ku soco, dabaashaada iyo waxaagaa wado, annagaa kugu haysana hadda isdhexmar. Laakiin annaga in adeertayato waabanu ku dooranaynaabee. Naa soo soco, annaga fuloorka ku saarana, waxba ku saarayna oo kule welcome inan adeertay waxaa soo ka soco. Naanadeer, inagu Soomaali baynu nahay, waa adiga ay fahmaya, waa innaga isfahmayna. Marka inadeer waxaana ka soco, timina way soo baxeen dee, calooshiina waa jaray, dadka u sheeg.
Waa kaas, waa maqlaysaan, timihii way soo baxeen, dhukuro ma jirto.
Dee noo soo hambaliya aniga iyo Ismaaciil Raaxeeye.
Raaxeeyo ma reer waa reerkee hadda? Raaxeeyu, raaxeeyu ma reer.
No, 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 Ismaaciil ninkii qaaday buu ka hinaasay hadda kahor ba inta lay qaado dhulka laga qaaday buu yidhi hadda imika waxa la sugaya inuu bidhii qaado habeenka habinayu yeerka habeen dambe Ismaaciil bay qaaday. Ismaaciil baa loof ku ahaaday, Ismaaciil nicna ku darsan maaye.
Hambali adiga iyo Ismaaciil iyo timaha kuu soo baxay hambali.
Ismaaciil Raaxeeye iyo Khadra bigwax, Khadra calooshina way jirtay, timina wuu soo baxay. De maxay ku
Saas waay, saas waaye. Khadra, Khadra timihii way usoo baxeen. Haa, baaro war.
Diyaana, Diyaana de inaad aragta Diyaana baa lagu yidhi, Diyaana lux baanu ku leenahay, halkaaga noo fadhiyo, muraadahaaga noo xidho, dee cafiya masaamaxa inaad raad baa ku jeclahay, haru soco.
Haye abay, sidoo kale, sidoo kale adna ku soco, xiiqsanaa kugu xigta. Haye, dadkaa tiradii ka batay. Haye, soo gabagabeeya asxaabta.
Waan ka dhacayaa Diyaanay. Hal kelmaan rabaa inaan dadka ka saxo walaalaha idinkoo raalli iga ah.
Haye.
Gabdhaha walaalaha ayaa ee beesha Maxamed Gorgaate xor waaye. Wa qof walba wixii qalbiga uu ka jecel yahay, hadduu cafis rabo iyo hadduusan cafis rabin, yaan lagu celinin. Macnaata ha dhihin iyo kaa dhimin yaan la dhihin. Waa dadkaa cilmi badan, waa dad maaragtay cafisku qaymaha uu leeyahay og, waana dad wixii loo soo dhimay xanuunkoodii og. Marka ayaga Arrintooda waa gooni. Gabdhaha wax cafiyey oo maaragtay dad ay ismaageen iyo gabdhaha reer Maxamed Gurgaarte waa kala gooni. Gabdhaha reer Maxamed Gurgaarte go'aankooda ayagaa xor u ayaa lagu celini.
May, beejkan ayagaa iskale.
Walaalaha ayaga kale ee Ayaan iyo Murana way maqlayaan. Ayaga markaas reactionka laga rabaa hadday walaalood si toosa u raali gelinayaan iyo haddii sidaas lagu kala aamusa. Laakiin gabdhaha reer Maxamed Gurgaarte waa ayaga waxa xanuunka badan la gaarsiiyey, waana xor, afkooda yaa la qabanin, yaa lagu celcelinayo cafiskaa fiican kana fiican la dhihin. Waa dad cilmina, waana dad og haddaan la iscafin, cafis la'aanta xanuunka ay leedahay. Marka xornimadooda hala siiyo. Intaas uga baxa, mahadsanti.
Saas waay. Ha, aniga xor, beejkan xor.
Waxaanu ku soconaynaa dadka iyaga akhyaarta ubaxyada iyo falaawirka nagala daalay. Inaadan noo yara fur codka, please.
Abaa, codka maba lagaa xirin, gadaalaa ka daawo doonta. Hal mar codkaaga ma la xiraayo markii laga soco Facebooka.
Inaadan macaanay, waxaanu leenahay annaku waxaanu nahay Soomaalidaas iswada dhex mara. Naanigu hooyo Soomaaliyeedan hoo Afrika iyo Eshiya ilaa Xamar ilaa Muqdisho ilaa Gaarisa ilaa Raaska Casayr, Raaska Bor waa ku baara wadha. Maxay ka galay naatimiina de waa iska xiray, imika way iisoo baxeen kow, calooshiina waa jaray.
Waa u sheegay, waxaa idhi Khadro noo Khadray, waa u sheegay, waxaa idhi Khadro calooshiina waa iska jartay, timihiina waa usoo baxeen, dhukurida ma jirto. Salaama asxaabteydii aad u badan.
Ismaaciil, Ismaaciil la soo dhaweyn. Ismaaciil waa seedigiini, Ismaaciil Raaxeeye.
Raaxeeye, raaxeeyo, mareer Burcaa marka raaxeeye, raaxeeyey Khadro soo dhaweeya, waa ku salaamaya. Xiiqsanee ku soco, dad badan baa khadkii igu jira baay.
Hay, sare ku socotahay.
Haye abaayo, waa idin salaamaa. Diyaano abaayo ku salaamaa, gabdhaha ku jira meesha dhan, kulli dadka dhan, shacabka dhan waa wada salaamayaa.
Sax.
Happy New Year, sanad cusub insha Allah. Sanadkaa cuseebka soo dhalanaya buuq ma jiro.
Ee wixii iska daba hadla.
Muudka.
Muudgal qasay wadaa Qadro. Haa, halo.
Asalaamu calaykum, Tina.
Ku soco bal, ku soco, ku soco, ku soco.
Oo ku salaamee. Barnaamijkaaga ah wuxuu ku saabsan yahay, maxaa la yidhahdaa, inaa la iscafiyo.
In la iscafiyo iyo sanadka cusubaa lasoo dhaweynayaa. Marka qaybta kaaga banaan ka qaada baay.
Waa ku
Yaa mid sida bay macaantoy.
Soco, ku soco, Raali noqo, ku soco.
Xarago.
Raali noqo baay. Marka buuqiyaan kaaga jaray gabadhaan aan soo qabta kusoo daba qabtay, marka raali noqo.
Ku soco, ku soco, caadi waaye.
Haa abaay, horta sanadka cusub Ilaahay mid khayr qaba Allaha nooga dhigo, dhibaatadiisana barbar ha naga mariyo, Ilaahay khayrkiisana hana soo aadiyo, saan u dhannahay ummadda Islaamka iyo gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan annaka reer Muqdisho. Marka kale aan ka hadlo midda cafiska abaayo, maxaan ku dhaha, Soomaalida waxay tirahdaa saxaro u leer baa la iskaga fogeeya. Abaayo, horta dadka qaarna waa la cafin karaa, qaarna garbageka inaa lagu shubo waayo oo
Maya, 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 waa ku baryaa Maandeeqi, haddaad waxba cafinayn waxba kala sheegin, sanadka cusub soo dhaweey.
Haye, maya, haa, maya, waxaan ku yidhi aniga, maxaan ku yidhaha, Baxsana hadda hadlaysaa maqlaaya anoona waxba ku samayn iyada ay gartaraysatay.
De Baxsan haba u jawaabin dee, Walaasha ay cafiya ku tiri marka.
Ma u jawaabayo, ma caytamayo, ma caytamayo abaayo, wallahi ma caytamayo. Waxaan ku idhi aniga Baxsan kowdhe, naagta Muna la yiraahdo iyo ayaa la yiraahdo, saddexdaas cidina ma cafinayso. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, Niciimo Berenki iyadii waxay haystay Xamdi, waan cafin karnaa anaku, waa qof, waa gabar walaal ah, ana waxba uma qabo Niciimo. Qofku markii la xanaaqo wax laga sheego, oo gaar ahaan aniga adi haddaan maanta is ataagno, adna difaac baad gelaysaa, ana difaac baan gelayaa. Niciimo Berinki waa anaku waan cafin karnaa, dhib dhibba nagu hayso. Laakiin saddexdaa naagood oo Hawiye, anigu weligay oo saa ogaa u caytamay, oo Hawiye Habargidir saa ogaa u caayay, oo Gorgaarta saa ogaa u caayay, weligeedna ha cafinina, anigana ma cafinaayi, leano ninka kuugu sokeeya dadka kaaga daran, qofka shisheeyaha.
Habargidir iyo Gorgaarta caadooda waxaaba kaaga sii daranbo, Ilaahina way cayse, hooyadeedna caswaldene.
Adiga hadda gabdhahaas hadda fiiri, cafiska ama ku socda sanadka cusub ku socda Maxamed ku gaarta bisa friika ah meesha, cid kale friika maaha.
Salaamu calaykum. Maya, mayana waxaan sheegaa abayta korka wax la iskama saaray, warka waa la kala nadiifiya. Aniga caloosha wax kaaga qaba inaan ku idhaahdo waan ku cafiyey, waa
Dhib male, hadda
Nasabadayda iga saartay, see u cafinaa marka naagta ana nasabadeyda iga saartay, see camal ya?
Laakiin walaasha way ku cafisay.
Waa kaa baxayaa.
Baxsan way ku cafisay.
Maya.
Maandeeqay.
Cafiska marka aniga markaan ka Diyaano, aniga adiga markaan isdagaalno waan iscafin karnaa, laakiin naagta dariiqad kale iga soo gasho, dad kale u danaaninaysay oo weliba shisheeye ah bay u danaaninaysay, meeshaasay iga soo gashay, ma fahantay?
Bis.
Dirigta aniga iyada iskugumaanu dhicin, ma fahantay xabiibti? Marka aniga qofna biil ma siin jirin, qofna ima siin jirin. Saddexdaas naagood cafis ma laha oo Hawiyaha sheeganayo, laakiin intii aan Hawiye ahayn oo ka baxsan gruubka wixii ay dhaheen oo la caayay, iyaguna caytamay, waa la cafin karaa. Waa kaa baxay. Saddexdaas naagoo Hawiye lama cafinayo.
Okay, Xiiqsanay ku soco, Xiiqsanay ku soco.
Waxaan leeyahay waa dareemi karaa baayida hadda waxay ku hadlaysay. Aniga xataa mar marka saasaan dareemayaa. Naagahaanayta iyakoo ah cidda oo qaraabada ah Diana yaa ee kusoo xadgudubeen, wax la cafi kara ma lahan. Laakiin maadaama sanad cusub la gelaayo, wixii dhan hala wada dhammaystiro intaa 1da January la gelin. Waxa ay haysin soo wada daaye. Sanadka cusub marka oo dhashto faraha iska kala qaada, amaan isiiyano.
Saas waa.
Fahanteen?
May anu koley aniga cid dambena ma cay doono, wax cid dambe ma cay doono.
Haddii kale sheekada wada.
Aniga amaana layga helaa, gabar dambe oo Soomaali ma caynaayey.
Adigana Diana
Gargaartaygana anaa iskale, cidna iguma haysato. Waa adna waxaa ku darsan karta ku darso.
Diana, Dadka waa cafise, qof wanaagsanaa tahay. Dadka adoo dhib lagu geysto, Diano, adoo dhib ognahay anaga abaay, runta haddii laga hadlo oo xataa sheeko heer la gaaray magaaladaada in laisku dayo dadkuuga hanjabaan yaa Ah hadda cafinoosa.
Sax.
Let's be clear, social mediaha anaga waa iscafi karnaa, laakiin waxaan ka socdo yah test waaye, ma fahantay?
Deganay, deganay, gacmaha kaa xiraya. Xiiqsan macay karti.
Abaay, team oo dhan, ani team oo dhan aan kasoo horjeedaa. Waxaan maqli jiray.
Naya degan. Degan, degan, baloodaad qaadanaysaa. Xiiqsan page-ka ay ku macay karta awowgaa was.
Ani waxaan kasoo Diana, ani waxaan kasoo horjeedaa team heblaha kasoo horjeedaa, because teamnimada musuq maasuq waaye, Diana, ma ogdo?
Aniga team ma igu aragta? Ani team aan ku jira ma aragta? Xiiqsanay, team aan ku jira ma aragta ani? Saas oo ay soo gabagabay Farduus aa ku jirta boqoradii.
Habro xunoo goriilo iyo shaydaamo iyo ma ka dabaraaricin karno 24 saac. War nuu kala wada saana cafis anuu kala ahaato, yaa la is caynin, ma fahante? Gabadha waxaa u sheegaya youtuberka leh oo Munal dhahaayo, YouTube ha ku kala kacsanin, caay iska jooji.
Hadda muna ka leexo. Ku soco, ku soco Farduusay, ku soco. Ku soco Farduusay. Alo Farduus. Horteeda laga wareego. Ku soco, ku soco inaade.
Waa ku salaamay walaashay Diyaana Qurux, sharaf, sanad wanaagsan.
Waan kaa qaaday boqoradeyda.
Sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Inta xuno reeban, walaala macaan, aad baan idin salaamayaa.
Codkaa kaa xiran yahay.
Ku salaamaya. Barnaamijkaad wataa waxaa weeyaan cafis oo maaha, walaal?
Cafis waay, haa, iyo sanad guuro
Ummadda maanta is waxa weeyaan horta sanadkaa bashbash iyo barwaaqo Allaha nooga dhigo. Waxaa nooga hadhay hal maalin baa nooga hadhay, insha Allah bismillaahi kariim.
Cod ma jiraa la leeyahay.
Reeban.
Diana baa cod ma jiraa?
Cod ma jiraa la leeyahay. Waa damina, waa soo celinaa live labaada soo celinaa. Marka Farduusaa ku bilaaba. Maxaa sahay marka mid labaad, live labaadaa soo galaa.